Maankii iyo maskaxdeena marnaba kama bixi doono intaynu nool nahay, baaqi ayuuna kusii ahaan doonaa. Waxa uu ahaa nooleeye jecel sare u qaadida tayadooda xirfadlayaasha da'da yar ee usoo baxaya Soomaaliya. Arrimaha bulshada ayuu si fiican uga soo shaqeeyey. Magaciisoo dhammaystiran waa Cabdiweli Colaad Qanyare. Waxa uu ku caanbaxay magaca Kaatamow. Waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadii 1980-aadkii. Waxa uu ku barbaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkenley, xaafadda Macmacaanka ayuu caan ku ahaa, waxuuna halkaa kaga aflaxay dugsiga Qur-aanka. Sidoo kale Kaatamow ayaa waxbarashada madaniga ah ku qaatay iskuulkii Cali Xuseen, isagoo halkaa ku dhameeyey saddexda heer ee iskuulka sanadii 1990-aadkii. Isla xilligaa ayay ahayd markii uu kusoo biiray kubadda cagta Soomaaliya, isagoo ka mid noqday kooxdii naadiga Webi Shabeelle oo ka dhisnay degmada Afgooye kana ciyaaraysay horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxa uu kulankiisii ugu horeeyey la ciyaaray Faynuus oo wakhtigaa la odhan jiray Alba. Sanadii 2000 ayuu ku biiray kooxda Bariga Dhexe, waxaana uu ka mid ahaa ilaa iyo 2002-dii. Sanadii 2000 ayuu ku biiray kooxda Bariga Dhexe, waxuuna ka mid ahaa ilaa 2002-dii. Kooxdan ayuu ka saaciday inuu kasoo daracsiiyo heerka labaad una gudbiyo heerka koowaad. Intii uu joogay waxa uu la hantiyey hal koob oo ah heerka labaad ee Soomaaliya. Sanadii 2002-dii waxa uu ku biiray kooxda Horseed, isagoo ka mid ahaa ilaa 2004-tii, balse intii uu naadiga joogay mausan kula guulaysan wax koob ah. Kadib waxa uu caga dhigtay kooxda uu magaca ku sameeyey ee Banaadir Sport Club oo hadda loo yaqaano Muqdisho City Club sanadii 2004. Waxa uu kooxdan ka mid ahaa ilaa 2015. Waxa uu sameeyey taariikh aan dahsoomi karin. Waxa uu kooxda kula guulaystay laba horyaal oo midi uu ahaa mid aan xil ciyaareedkoodii laga adkaanin iyo Jenaraal Daa'uud intii uu joogay kooxda. Waxa uu ka qayb qaatay safar ciyaareed oo kooxdan ay dibadda kusoo ciyaartay. Sanadii 2003-dii Gaatamo waxaa looga yeeray markii ugu horeysay matalinta xulka qaranka Soomaaliyeed, inkastoo uusan ka mid noqon xilliga qorshihii xulka maadaama uu dhaawaca xiddigan garoomada uga maqnaa. Haddana mar kale ayaa looga yeeray xulka Soomaaliya sanadii 2005-tii. Ciyaartoyda ay da-dooda ka hooseysa 20 sano jirada ayuu xilligaa matalayay, waxauna kulamo ciyaareed uga qayb galay tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika oo xilligaa lagu qabtay Zanzibar. 2006-dii mar kale ayuu ka mid noqday ciyaartoyda waaweyn ee xulka, isaga oo kulankiisii ugu horreeyay la ciyaaray dalka Suudaan tartan lagu qabtay Etoobiya, kaa oo ka tirsanaa Bariga iyo Bartamaha Afrika. Isla sanadkaas waxa uu sidoo kale ka qayb galay tartanka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay dalka Lubnaan. Wixii ka dambeeyey 2006-dii, goolahaye Gaatamow ayaa nasiib u yeelan matalaada xulka qaranka Soomaaliyeed, inkastoo dhowr jeer looga yeeray xulka in mar kale uu matalo. Sanadii 2015 ayuu go'aansaday inuu gebi ahaanba soo gebagabeeyo xirfadiisa ciyaaryahanimo, isagoo wixii intaasi ka dambeeyey isku bedelay caawiye tababare. Markii uu geeriyoonayay waxa uu ahaa tababare ku-xigeenka kooxda Muqdisho City Club, waxaana sidoo kale uu ahaa macalinka goolahayaasha ee xulka qaranka ee Soomaaliyeed. Laakiin gacmo ka xaq daran ayuu sababsaday 2020-kii bishan May gudaheeda goolahayihii qaranka Muqdisho City Club, Horseed iyo kooxo badan oo dalka Soomaaliya qayb ka ahaa. Ruuxii jeclaa nooleynta, sar u qaadidda iyo tayeynta xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee usoo baxaya xulka iyo kooxaha Soomaaliyeed, Cabdiweli Colaad Qanyare Kaatamow